بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay jaceylka narcissist-aha. Suu egyahay jaceylkiisa narcissist-aha? Marka uu ku jeclaanayo, wuxuu kuu muujinayaa jaceyl aada u fara badan. Wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, shaksiga narcissist-aha ah marka uu ku jeclaanayo wuxuu noqonayaa qofkii adiga aada rabtay oo aad ku naaloon jirtay ayuu noqonayaa. So waxaad rabtaa adiga qof ku daneeya, waxaad rabtaa qof maxaa ku siiya ihtimaam, maxaa ku qadariya, ku muujiya naxariis, ku muujiya jaceyl fara badan. Jaceylkii aad raadineysay oo dhan ayuu ku muujinayaa. Marka waxaad ku dhaceysaa shabaqiisa. Jaceylkaasna waxaa waaye nooc shabaq dhigasho, shabaq dhigasho waaye. Waa wax ay shabaqa kugu dhiganayaan, maaha jaceyl oo daacad maaha. Waaye ayagana waxay ku dheereeyaan amba ay khatar ku yihiin in ay wax matalaan. Marka way kuu matalayaan. Adiga qofkii wax jeclaanaya marka aad tahay, daacada umalaynaysaa, waa ku dhaceysaa shabaqoodii. Waxaad umalaynaysaa in ay daacad ay ka tahay oo aad heshay qofkii adiga aad ku riyooneysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadiyad ha dhihin, hadiyadaha aaday kugu keenayaan. Haddii banaanka ay tahay, banaanka way ku geynayaan ilaa ay ka hubsadaan in shabaqii aad ku dhacday oo jaceylkoodii adiga uu ku saameeyey ama aad ku dhacday dabankii, maxay ahayd, jaceylkoodii adiga aad jeclaatay. Ilaa ay ka ogaadaan, waxay ku geynayaan meel aada u sareysa, samada ayay ku geynayaan. Samada markay ku geeyaan, marka ay hubsadaan ama ay ogaadaan inaad jeclaatay oo habeen iyo maalin adiga aad ka fikiraysid qofka ku xanaaneeyo, ku daryeela. Dabiici waa bini aadanka, waxaa waaya qofka u maleeyo inuu u roon yahay aada u attention u siiyaa, sooma? Dareenkaaga yuu qaadanaya qofkan, naxariista kuu sameynayo, wax walba ku siinayo, hadiyad kuu keenayo, maxay ahaatee baar hebel ku geynayo, casho ku casuumaayo adoon fileynin, maxay ku sameynayo waxyaabo filan waa oo kaa farxiyo. Nafta waxaasoo dhan way jeceshahay, sooma? Marka markuu ogaado in shabaqi aad ku dhacdid oo habeenii maalin aad ka fikiraysid oo aad bilaawdid in, maxay ahayd, dareen aad u qaadid oo jeceel uu hubsado, wuxuu bilaabayaa in uu kugu celiyo meeshii laga soo bilaabay. Ebera laga soo bilaabaa, soo ma? Ebera laga soo bilaabay, tartiib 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 tartiib. Waxaa ballamo, hadallo macaan, waxyaabo qurux badan, hadiyado, tartiib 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 tartiib, ilaa uu ogaaday qofkii in uu adiga uu degan yahay qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo meel kasta iyo dareemahaaga o dhan inuu asaga qaatay. Marka uu ogaado, narcissist-aha dad aada u caqli badan waaye, shaki kuma jiro, dad aada u caqli badan waaye, laakiin caqligooda waxaa waaye shar, waa shar. Ilaahay shartooda hanaga kaafiyo. Marka wuxuu bilaabayaa qofkii eber meeshii laga soo bilaabay ayuu bilaabay. Waxaad arkaysaa qofkii oo hal mar isbedel sameeyey ayaad arkaysaa. Isbedelkaas oo ah inuu ku qiimo tiro, inuu kugu sameeyo qiimo la-aan, inuu kugu sameeyo daneyn la-aan, inuu kugu sameeyo, maxay ahaatay, aamusnaanta oo ciqaabta, inuu ka aamuso oo aanu kuu jawaabeynin, oo xataa haddii message aad u qortid uu fiirinaayo message-adaada aanu kuu jawaabeynin, uu iska maqnaanayo sabab la-aan, uu kaasoo qaadayo xataa haddaad kulantaan, xataa yacni qof yacni waxba aan ahayn uu kaasoo qaadayo. Marka maxaa bilaabanayo? Waxaa bilaabanayo adigana inaad ka daba carartidaa bilaabanayo. Dad badan hadda waa aragnaa, sooma? Nolosha caadiga hareerahaaga fiiri. Laga yaaba inay dariskaaga ay kamid yihiin, waa laga yaabaa in qaar aad taqaanid ay kamid yihiin, saaxiibada ay kamid yihiin, oo qof qof daba ordaayo oo xataa karaamadiisii, dadnimadiisii uu iloobayo, oo maanta o dhan daba ordaayo oo dhahayo: "Heblaayo, maxaa kugu dhacay? Hebelow, maxaa kugu dhacay? Saanaad ahayd, saana isku ahayn, waa isjecleen, maxaa kugu dhacay?" Oo qofkiina uu ku sameynayo qiimo tir oo, maxay ahayd, uu yasaa yasid uu ku sameynayo, aan u jawaabeyn, oo haddii xataa live ay isku arkaan xataa waxaa waaye uu, maxay, hadalka usoo gaagaabinayo, uu leeyahay: "Maya, maya, waxa iguma dhicin, adaa umaleeyay." Qofka waxaa waaye wuu gaaray hadafkii uu kaa lahaa, wuu gaaray.
Markaad shabaqa aad kusoo dhacdid, wuxuu ogaanaya horta, muxuu u sameynaya saas? Wuxuu u sameynaya horta inuu hubsado, hubsiimo, inuu hubsado qofkani ma gaaray meesha adiga aada la rabtay, oo ah inuu ku jeclaaday, in adiga aada lahaatay ood milkisay oo qalbigiisi, caqligiisi aad qaadatay, ma gaaray. Marka uu ogaado, dib u gurashuu sameynaya. Markuu dib u gurasho sameeyo oo qiimo la-aan kugu sameeyo, adiga aad ka daba carartay, alalehay bini aadana tahay. Dadka qaar waxaa waaye dhaqsi waxay leeyihiin qofkan aniga maxaa. Markuu ogaado amba uu arko inaad dib u guranaysid oo aad asagii ka fogaanaysid, waa soo rogaal celinaya. Haddana jaceyl cusub, haddana weerar cusub, haddana waxaa imaanaya daneen cusub, haddana waxaa imaanaya qiimeyn cusub, waxaa imaanaya raaligelin cusub waa imaanayso. Marka dadka inta badan oo waxaa waye caqligooda iyo caatifadooda, caqligooda uu maxay caatifada uu aada u xoog badan yahay, asaga dadkaas wuu jecel yahay, soo ma? Dadkaasna waxaa waaye dadka inta badan waxaa waaye nolosha caadiga u fiirso. Qofaa waa ku dulminayaa, waa cafinaysaa, wuu ku dulminayaa, waa cafinaysaa. Meesha qofka caqlaaniga ee waxaa waaye uu go-aan qaadashadiisa ay dhaqsi ay tahay, dhaqsi ay tahay. Marka qofkii waa soo noqonaya, waa uu oynayaa, wuxuu u muujinayaa inuu ka xun yahay wixii uu sameeyey, inuu mashquul ahaa, in duruufo ay qabsadaan. Waxbuu qofkii kaleente uu ku qancinaya. Markuu ku qanciyo uu soo laabto, haddana maxaa bilaabanayo? Sheekadiyaa bilaabanayso, koolkoolintii, hadaladii quruxda badnaa, jaceylkiyaa bilaabanaya haddana oo matalaada asaga matalaad waayo qofka, laakiin uu ku abuuraayo wuxuu noqonayaa qof wax jeclaaday oo daacad ayuu noqonaya. Markaasaa qofkii haddana sidii uu ku celinaya. Qofka marka wuxuu isleeyahay ama uu soo xasuusanaya mar walba wanaagii qofka intaas kuu sameeyey, qofka aad jecleed ee adigana maxay intaas ku koolkoolinayay, ee cudurdaar u sameeya uu leeyahay. Marka cafintaas iyo cudurdaar sameyntaaseti qofka waxaa ku dhumaayo mararka qaar karaamadiisa, meel wuxuu gaarsiinaya aan kasoo noqosho lahayn. Sababta waxay tahayna asaga waa ku raaxeysanaya. Marka qofka uu oynayo oo la leeyahay aniga waxaa iga maqan masale, mararka qaar ay guurka xataa markay imaatasas waa markii laisguursado kadib xataa way sameynayaan. Waxaad arkaysaa haddii uu yahay saygaaga amba xaaskaaga ayadoo noocaas u dhaqmaysa arkaysaa, aan kuu jawaabeynin qofkii. Waxaad arkaysaa murgaayo oo leh: "Maxaa ku dhacay? Maxaan haleeyey? Maxaan sameeyey aniga?" Oo maxay ahayd raadinaya qofkii kaleenti, oo raadinayo oo attentionkiisa raadinayo, oo raadinayo maxay ahayd jaceylkiisii raadinayo, oo raadinayo wax uu ka haleeyey, oo maanta oo dhan asaga ku mashquulsan. Qofkii wuxuu bilaabaa habeen iyo maalin inuu qofkii kaleenta uu ka fikiro, habeen iyo maalin: maxaa ka haleysay? Maxaa sameysay? Dhinacaas marka uu fikiro, caqligii iyo maskaxdii mararka qaar waxaa waaye xusuustii quruxda badneeda oo sawir meyso. Saas daraaddeeda go-aan dhaqsi ma qaadan karo. Mar walba oo isdhoo go-aan qaado, waxaa usoo sawir maayo wanaagii usoo sawir maayo, go-aan ma ka qaadan karo. Asagana waxaa waaye bahal ceeriinka ma daayo waay. Ninna waxaa waaye wuxuu bartay soo ma daayo waay, bahalna ceeriin ma daayo. Xikmad saas oo kaleenta inay Soomaaliya ku jirtaan jeclahay. Bahal ceeriin ma daayo, ninna wuxuu bartay ma daayo, ninna caadadiis ma baajahaa, bahalna ceyriin ma daayo. Xikmadda noocaas oo kaleenta af Soomaaligeena ay ku jirtay. Marka waxaa waaye ninna caadadiis ma baajo, waas caadadiis ma baajinaayo, dabeecadiisii waaye, ma baajinaayo. So waxaa waaye waa la korayaa, waa la degayaa. Mar waxaa waaye high waaye, mar low waaye, saas waa kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos ay u soconaysaa noloshaada dhan. Waxaa waaye heer adiga aad isfahmi weysid. Mararka qaar wuxuu ku gaarsiinayaa qofka aad jeceshahay oo narcissist inaad tahay qof waalan, adiga naftaada in shaki uu kaa galo ayuu ku gaarsiinayaa. Marka jaceylkiisa waxaa waaye wax cajiib eh waay, wax cajiib eh waay. Marna waa ku wanaagsan yahay, waa ku koolkoolinaya, marna waa ku qiimo tiraya, marna waxaa waaye wuxuu kaa dhigayaa eber, wax aan ahmiyad lahayn, wax aan kasoo qaad lahayn ayuu kaa dhigayaa. Markaasaa qofkii kaleenta waxaad arkaysaa oo daba cararaya narcissistii, oo daba cararaya, daba ooynaya: "Ninkeyga haliisoo tuugtuugo, naagteyda haliisoo tuugtuugo, jaceylkeyga haliisoo tuugtuugo." Meelaha xataa ku ooynaya, way is iloobayaan dadkii maanta oo dhan. Waxa waa qofkii raadinaya noloshooda iyo waxay iloobayaan xataa wax qabsigooda iloobayaan. Qofkii kaleenta le marka uu ka maqan yahay dareenkooda dhan ayay siinayaan. Marka yaa ka badbaadaya? Waxaa ka badbaadaya qofka caqlaaniga. Mar walba qofka caqlaaniga aada uga badbaadaya. Qofka caqliga badan waxa waaye ma isku sii dheeraanayan. Maha qofka oo asaga oo shabaqa u dhiganayo inaanu caqli badnayn maha, laakiin kan caqligiisa oo waxaa waaye mar walba caqligiisa shaqeeyo. Oo waxaa jira dadka isku mid maha. Dad waxa ay qabanayaan caqli ku qabto, dadna waxaa waaye caatifadoodii caqligii aad dabooleyso.
Oo caqligii markii waxaa waaye dhibaata ay ku dhacday inuu shaqeeyo. Marar badan qofka markii la dhaawaco, la gooyo, maxaa ahayd, la bahdilo, in caqligii uu soo tooso ayaa laga yaabaa. Marka kuwa caqligooda u shaqeynayo meel islamaba gaarayaan. Isla markii waxaa uu fahmaya, waxuu leeyahay: "Maya, sheekadaas aniga ii keenin." So waxaa waaye jaceylka adiga aad ii wadid aniga nafteeda ayaa ka muhiimsan, karaamadeeda ayaa ka muhiimsan. Laakiin meesha qofka waxaa waaye emotionalkiisa uu zaa'idka yahay, uu xasuusanayo wanaagii, uu leeyahay: "Waxa maaha intaasuu iisoo sameeyey, waxba maahan intaasuu isoo marsiiyey, waxba maahan intaasaa isla soo marnay. Waa inaan aniga markayga aan sameeyaa dulqaad aan sameeyaa." Dadka waxaa waaye bini aadanka, subxaan Allah, qofka markuu wax uu sameynayo, xataa xaaladaha kuwa ku jira xaaladaha ee dulmiga ah oo naftooda ayaga ay dulminayaan, waxay u sameynayaan ee cudurdaar. Ma arkaysid qof dulmane ah oo asaga naftiisa dulminayo oo maxaa ahayd aan ku qanacsaneyn. Uu ku qanacsan yahay, waayo wuxuu u suubinayaa cudurdaar: aniga saan iyo saan haddaan sameey, saan iyo saan, qofkan saanu ii sameey, aniga ma ka tegi karo, qofkan saana ii sameysay, ma dhaafi karo. Marka isku soo wada duubo sheekada, waxaa waaye narcissist jaceylkiisa jaceyl daacad maaha. Jaceyl waxaa waaye shabaq dhigasho. Jaceyl waxaa waaye qofka victimkiisa oo u muujinayo inuu jecel yahay, laakiin asaga aanu jecleen. Waa waxaa waaye shabaq dhigasho waay, shabaq dhigasho waay. Marka qofkii kaleente wuxuu u maleynaya oo dulmanaha ahaa inuu helay qofkii uu jeclaay, qofkii uu kuryoonay, qof maasha Allah tabaaraka Allah aada romantic u yaqaan, qof hadiyadaha keena, qof maxay ahaatay koolkoolinaya, hadala macaano qurux badan. Marka qofkii jaceylka raadinayay markuu shabaqaas ku dhaco uu helo jaceylkii saxda ah sida asaga oo u maleynayo, waaga wuxuu ku baryayaa markii guriga la galo amba la aqal galo amba xiriirka uu daba dhe. Xataa intaan la aqal galin waxa waa kuu muujinaya mararka qaar. Markuu hubsado inaad shabaqiisa aad ku dhacdo, dib u gurashou sameynaya. Markaasaad arkaysaa qof qof kaleente ka daba cararaya oo isliidaya oo asaga dhan is ilowsan. Heerkaasuu dadka qaar u gaarsiinaya, ayaga dhan way is iloowayaan qofkii le wacad, qofkii le waxa ay sameynayaan xataa ma oga, waayo waxay aaminsan yihiin in jaceylkii saxda ah ay heleen, in qof wanaagsan ay heleen, in waxa uu sameynaya ay leeyihiin sabab, cudurdaar ay u sameynaya. Marka dadka dulmanayaasha ah mar walba waxaa waay cudurdaar ay sameeyaan, sooma? Wax xaalad ay ku sugan yihiin cudurdaar ay leedahay. Ma arkaysid qof dulmana oo matalayo qof ku waxaa jiro naftooda dulminayo oo dulmanayaal ah oo aadan arkaynin oo ku dhahayo: "Aniga ayaa nafteeda anaa sabab u ah oo sababtaan aniga ayaa iskale, anaan ka go'aan gaarayo." Maya, qofkan wuu idulminayaa, xaqna uma laha inuu idulmiyo. Maya, qofkaneyti waxaa waaye duruufaa haysato, wuxuu saa u sameynaya waxbaa ku kalifay, waxbaa koosgareynaya. Alla ma ogid suu ii ahaa qofkan, alla ma ogid see ii ahayd. Marka cudur daara ee u yeyeelayaan. Marka narsistaha jaceylkiisa jeceyl daacad ee maahan. Markii guurka u imaadana waxaa waaye waa la ogaanaya wejigiisa runta ahaa. Xataa asaga waqti dheer ma qaadato. Dadka caadiga ah inay isbartaan waxaa laga yaabaa inay qaadato 3 bilood, kuwa ugu yacni waqtiga ee ugu dhaqsida badan. Dadka qaar 6 bilood waxaa laga yaabaa markii guriga la galo oo guur ay imaato in 6 bilood dadka qaar ay alayleeya dabeecadooda runta ah ay soo baxdo. Dadka qaar 3 bilood inay soo baxdo. Asaga waxaa waaye dhaqsi way soo baxeysaa dabeecadiisii, waayo muhiimadda uu kaa lahaa waxaa waaye waa oofiyey, gurigiisa soo gashay, waa ku guursaday, amba wey waa wey waxaad noqotay seegeedii haddii ay gabar ay tahay, yacni caamatan waaye. Dhaqsi waxaad arkaysaa bil kadib wejigii runta ahaa ayaad arkaysaa. Waxaa imaanaya dhulku jiidadii, in dhulka lagugu jiido, in lagugu sameeyo daneyn la'aan, in lagugu sameeyo qiimo tir aada u xun, in lagu bahdilo ayaa imaanaya. Adiga naftirkaaga aada la yaabto markaa istiraad alale bis waaye dibaa u guranaana. Waxaa imaanayo tuugtuugowgii, ooyintii, ballanqaadya been ah, in xataa qofka lugtaada u shuminaayo. Mararka qaar lugahaaga inay shuminayaan, inay ooynayaan, inay wax walba aan kuu sameynayna ay ku dhahayo oo ballanqaad ah, amba hadiyada ay kugu qarqiyaan, ay kaa buuxiyaan si aad u joogtid. Maaha joogitaankaas jeceyl adig ay kaa leeyihiin maaha. Qofkiina uu usii maleeyo qofkii dulmana ahaa in qofkan waxaan u sameynayo ay tahay inaanu asaga dhumin oo uu jecel yahay. Ma ahan jeceyl ee waxaa waaye qofkii uu ku sameynayo wixii asaga raali uu ku noqonayo ayaad adiga tahay, qofkii munaasibka ku ahaa oo markuu doono uu bahdilayo oo adiga maxay noocuu doono uu kaa dhigayay ayaad noqotay. Marka saas daraadeeda asaga ma rabo mana jecla dulmanihiisa inuu ka baxo ee noloshiisa. Ma jecla qofka asaga victim ku ah.
Inuu noloshiisa uu ka baxo ma jecla, maadaama asaga oo u dhaqmaayo sida asaga u kaa rabo. Maadaama aad sameynaysid, narsistaha ma ogolaanayo inaad noloshiisa aad ka baxdid. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay idinta ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.